Salaamullaahi calaykum. Waxaan ahaa hooyo haysata laba ciyaala, khaasatan waqti xaadirkaana ah umul. Ilmihii labaad ayaan umul ku ahaa. Labaad maalinkan dhalay oon umul noqday, maadaamu ilmo yar ii joogay oo horaan usii haystay, ilmo labaadna dhalay, waxaan u baahday caawimaad iyo gabadh aan shaqaalo ka dhigto. Kabacdi waxay dhahday, ninkaygii baan la hadlay oo waxaan ku idhi, maxaan ku dhahdayey, maadaamaan hooyo umulo ahay, sidoo kalena ilmaha laygu qalay, ilmo yaroo kalena joogo, adiguna aad tahay aabba shaqeeya oona time helay markasta inaad guriga joogto oonad ilmihii ila hayso, waxaad samaysaa walba dhowrka bilood, 3da bilood oo uga horeeya umusha, inaad ii keento gabar shaqaala oo kabacdi si markii hadhow anigana aan umusha uga baxo oo 3da bilood uga horeeya ii dhamaadaan, si aan hawsheeda u qabsan karo. Go-aankii waxay dhahday waan isku afgaranay. Go-aankii isaga ahaa waan isku afgaranay dhahday. Gabadhii waa lay keenay. Gabadhii waxay dhahday gabadh wanaagsanay ahayd, way caawisay, caawimaad sidaan u rabay ii caawisay. Kabacdina waaban jeclaado, waan aaminay oo waxaan isidhi gabadhan waa gabadh fiicane, asaaqad Ilaahay baa bixiye eh, maxaan ku dhahdaa, ayaa kuu shaqayso, iska kaa joogto. Shaqadiina sidaasaaba nagu wada daayay. Muddo ii shaqaynaysay. Isagiina waxaan ku uri gabadha way naaficiye, iska dhaaf. Walba lacagun baynu bixinaayo, arsaaqun baynu cunaayo, marnaba lacag ma nihine. Waxaan ku odhay tiri, walaalo, waxaad samaysaa gabadha hay joogta, iska daa. Sidii bay ku joogtay, sidii baan ku wada noolayn. Muddo markaan wada joognay tiri, maxaan ku dhahdaayay, oo ilmihii saddexaad ii dhishay baa waxaa dhacday gabadha umul baan galay tiri. Umul markaan galay waxay tiri gabadhii waxba qaban mayso, ninkiina garab isiin maayo, wax garab isiinaya male. Sida caadigaana gabadha ilmaha waa lagu qali jiray. Waxay dhahday muddo marka sida ku jooga oo ilmihii saddexaad dhalay, ilmahana sida caadiga waa lagu qali jiray, gabadhii laygu qalay, wax i caawinaya, wax isoo ag maraya ma laha. Waxay dhahday gabadhi qol qaaray seexan jirtay, ninkiiyo naagtii mala qolka isla galan, meel isla aadaan. Waxay tiri wax aniga ilmihii saddexaad baan dhalay, waa laygu qalay, laba ilmoodoo yaryar baa jooga, iyo wixii kii aan dhalo saddexaad, wax i caawinaya haba yaraatee maba jiraanba. Waxay dhahday anoo sidii u yaaban haddaan idhahday tiri war waxaan qabo, hadal xunu iigu jawaabaa. Iyadii marka la hadlo waa isqalqalloocini. Haddaa waxay tiri sidii ay ahaatay, anigu umushii aan ka baxay, dantayda raacaan siday tiri, adaaba kala qalan, ilmo yaraa haysataa, walaal, hadda waqti xaadirka maba hadli kartide, dee walaala dantaada raacaan idhay tiri. Sidii markaan dantayda ku raacay oon ku joogay dhahday baa waxaa dhacday inay, maxaan ku dhahday, ay dhamaatay xilligii umushoo laygu talagalay, qaliinkii wixii dhan ka bogsaday. Waxaan ku dhahay tiri gabadh yahay, maxaan ku dhahdaa, aniga shaqadaada, maxaan ku dhahaa, kuma qancin muddooyinka u dambeysay, lacagaan ku siiyaa, ninkaygu lacag buu ku siiyaa, marka maadaama oonan wax caawimaad iyo wax shaqaa ii qabanaynin, walaala khayr Allah ku siiya, waa iska bixi kartaa. Waxay ku tiri walaal, meel aan u socdo ma lahanba, meel allaale meel aan u socdo ma lahan. Ninkan siduu adiga kuu qabo oo anigana ii qabaa, saddex baa i keentay, waxaad iga bedeli kartaana haba yaraatee ma jirto. Gurigan iyo dabaqan aad degan tahayna adigu maanta laga bilaabo keligaa mulkigiisa ma lihide, aniguna waan kula leeyahay, qaybta rabaan ka degi karaa, qaybta rabo ayaan ka degi karaa, wax allaala waxaad iga bedeli kartaa ma jirto. Hadda iyo kow iyo buuqi isqabsi. Waxay tiri naagtiina isdagaalaan ugu talagalay. Waxay dhahday tiraan waa qalanta, naa qalano lama dagaalami karo, macnaha xaquba ima siinaya naag qalano oo caloosh kala taalo umul ah inaan la dagaalamo, gabariyay wax macquula maahane, waxaa rabti samee. Waxay tiri ninkii baan wacay oo banaanka ku maqan. Waxay tiri qolba isku soo xidhay, ninkii baan wacay. Waxay tiri xaaladdu bariga dhexay noqotay. Kabacdina markii xaaladdu bariga dhexay noqoto oo ninkii wacay dhahday, ninkii wuxuu igu dhihi tiri naagta waan qabaa, haddaad joogaysid kow dheh, haddaad baxaysid laba dheh, haddaad irka aadaysid aday kuu taallaa, balse aniga gabadhan waan qabaa. Qabitaanka keliya maahana, xataa uur bay ii leedahay. Ilmaha maanta ii dhashay ilmihiisa ii sidaa, hooyo xaas oo aniga ilmahayga wadana lagama yaabo inaan idinkala doorto, isku meel baa ku xusan tihiin. Gabadhan markaad qabsanaysay waxaad ku qabsatay inay 3 bilood umula kaa saarto, adigaa diiday inaan bixiyo, yiri gabadha waa gabadh fiican, guriga ha joogto, ha shaqayso. Soo adigu ma dhihin? Dee anigana gabadh fiican ma dhaafayo, adaaba farta igu tilmaamaybo, adaa waxaad igu tiri gabadhan waa fiican tahay, waa gabadh wanaagsan, aniguna qof wanaagsan ma dhaafayo. Mideeda kale labaadna, Ilaahay subxaana watacaala ragga afar buu baneeyey, adigana waan kugu filanahay biilkaada iyo noloshaada iyo hagaajintaada, iyadana waan ku filanahay, maadaama waan idinku filan hadda xaaskaygii tahay. Ma socotee walaale ama adigu socotaa, idima socoto, qofka socdaa ama adigu tahay.
Oo danteeda aan garanayn buu igu leey tiri. Gabadhiina gacantu ka qabsaday, waaba raacay, iyadiina waa wata. Haddii kow anoo qaylinaya, waxay tiri hooyaday waca, ninkii naagta shaqaaluhu guursaday, naagta shaqaaluhu sidan dhahay. Waxay tiri hadda iyo dood baan halkaa iyo war baan halkaa ka keenay. Hadda iyo dood iyo war markaan halkaa ka keenay, dhahday, oo barnaamijka aan cirkaa geeyey, ayaa waxay igu dhacday, dhahday, maxaan ku dhahdaaye, inaan maxaan ku dhahay hooyaday igu tiraabay, tiri hooyo yar hoos baa loo geli, waa la xaaltamayaaye, waxaad samaysaa reerkaaga hayso, hana iswaalin, hana iswareerinin, aabbaha baan kusoo diray, hadda umul baa tee joog. Waxay tiri aabbahay baa isoo wacay. Aabbahay markii soo celiyo tiri maxaa dhacay? Ninkii naagta guriga joogtay oo shaqaalihii ayuu guursaday. Naagta shaqaalaha miyuu guursaday? Haa, anaa wacaya, sug. Isagii baa la wacay. Wuxuu dhahay aaboy, aniga hadda maxaan ku dhahay gabadhaada waan jeclahay, waa gabadh fiican, waa gabadh aad iyo aad u wanaagsan, waa gabadh nolosheeda taqaana, waa gabadh aan jeclahay, laakiinse aniga nin baanahay, afar naagood buu Ilaahay bineeyey, labadoodana maxaan ku dhahay waan ku filanahay. Hadda gabadhan oo gabadhaan ka hadli kara maaho, gabadhaada hadda soo caruur may dhalin? Haa, ilmahayga caloosha ku sida, gabadh dood geli karta maahane. Gabadhaadu waxay u baahan tahay naasatir u baahan tahay iyo haddii waxyaabo kale u baahan tahay waa la siinayaa, balse wax oo la siinayo oo wax oo gabadh ay tegayso haba yaraatee ma jirto. Warku waa kaas. Haddii ay gabadhaadu soo u baahatay warkaas, gabadhaada maalin kaama xumay, maalin kaama dhibaatayn, maalin dhib uma geysanin. Xaas baa la guursaday, xaaskana diinta ay banaysay, waanan awoodaa intii diintu sheegtay tiri sida hala yeelo, aniga waan awoodaa, labadoodaba waan ku filanahay. Waxay tiri aabbahay bartiba iisoo noqday, wuxuu ku tiri aaboy, ma reerkaaga iska duminayse oo ninkaa ka wada tagtee, mise nin naag kuu soo fasaxayo kaaga soo tegaya ma jiro? Adaa gacantaada isku dila, adoo shaqaysan karo, xooggaaga qabo oo maanta maxaan ku rahdaye wax qabsan kara, adigaa naag guriga keensaday, maxaan ku rahay, ninna geesku ka raacay. Haddana hadda cidi dumaysa reerkaagunbaa dumi kara. Aniga hadda reerkaaga iska duminaysid waa meel, balse tala ahaan waxaan ku siin lahaa haddaan aabbahaa ahay, naagtaas waxba kuma dheera, reer kusoo biirtay, adiguna dhinaca naagtaas waxba kuma dheere, adiguna reerka dhinacaada ka wado oo ilmahaaga dhaqo, naagtana si kaloo iskaga dhicisa moogiye, naag lagaa wadayo amba kaa soconaysa haba yaraatee ma jirto. Anaa ku tashan, ana kusoo toosi. Marka waa kaas, soo fikir, muddo 3 maalin aad haysataa. Haddii aad reerkaa ka tegi kartana ka tag, anu talo kalan ku dhaama garanayo. Haddii aad la joogi kartana la joog. Waxay tiri halkii baan fadhiistay, waan fikiray, maskaxdaan wareejiyey, wax kastaan sameeyey. Waxay tiri maxaan ku dhahdaaye, xaalku waxay tiri bariga dhuxu noqday. Waxay tiri waxaa ii soo baxday inaanan maanta hooyo aqoon la ahayn ina oo ilmaheeda u shaqaysan karto. Waxaa ii soo baxday tiri inaanan hanti lahayn oo maanta hanti ilmaygan ku maareeya lahayn. Waxaa ii soo baxday tiri inaan haddaan ku noqdo reerkaygii ayna i wanaajin doonin, oo maanta saddex caruuro anoo wata intaan reerkii ku noqdo aanan nolol faamilkayga ka heli dooninoo haddii waxay tiri dhowr bilood haya lay dhihi doono, maxaan ku dhahdaa ku noqdaa carruurta ninkii dhalay si anaga nagu culaysa nagu saarana, haddii kalena hayso in la dhihi doono. Waxay tiri meel allaala meel aan wax ka bilaabo iyo garab baan waa. Waxay tiri hadda iyo depression iyo madax xanuun iyo stress iyo meel aan wax ka xiliyo aan waayay nolosha. Waxay tiri hadda iyo kow ay haddana problem kale ii noqotay. Waxay tiri si allaala suuxan yeela male, inta gurigu usoo hoydaa. Waxay tiri juuqi jabqi ma dhaho, hadal iguma darsado, naagtii meeluu geystay ma aqaano. Waxay tiri anigana maxaan ku dhahay haddaan qayliyo haddaan aamuso ma kala jecla. Wuu soo galaa, wuu jiiftaa meeshaas, waana baxaa. Xaaladayda markii halkaa maraysay oo waxaan ku xaliya garan waayey baan siray tiri naaheede, haddii maanta aad ka tagto naagtaasina waddan baad u balayso noloshaad ku noolaa, naag qayrkaaga ku noolaa, adigana ilmaha unbaa la silci. Wax allaala maxaa ku dhahdo wax oo soo kordhaya ma lehe. Naa dhaxda intaa xidhato sidii aad waxna meel ku dhigan lahayd oo noloshaad ku bedeli lahayd, heerna ku gaari lahayd, darajana ku gaari lahayd, inta ku fikirto dhaxda xidho. Dahab baa rabaa dheh, guriga alaabta naga bedelaan rabaa dheh, ninka kharash geli, meeshana u fadhi. Haddii beri kamaala cagaagaad ku istaagto dulmi adaa rabin, haddii cagaa ku istaagi weydana caruurtaada korso, iyaga dartood meesha u joog, balse nolol aa kusoo tacabtay, heer aad soo gaadhay, naa qeyrka ay ku caruur dhalin, iyadana maxaan ku rahdaa waqtiga ku celiiri baa maskaxda igu soo dhacday.